Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku beegan markii la asaasay ururkii xornimodoonka ahaa ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka, ururada dhallinyarada iyo haween. Deeq Saleebaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo daahfuray munaasabadan qiimaha badan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay ummadda u leedahay in la xuso maalinta 15-ka Mey.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen halgankaas oo runtii soo bilaabmaday, laga soo bilaabo oo qor isku dhiib ahaa, laga soo bilaabo waqtigii Axmed Gurey, uu ku soo xigay halgankii Daraawiishta, ugu dambeyntiina ay dhallinyaradan SYL ee runtii ay dhaqaajiyeen. Aad iyo aad baa waxaan u leenahay hambalyo.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo isna ka hadlay xafladaasi ayaa sheegay iyadoo ay duruufo badan haystaan in haddana ay dhallinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayeen dadaallo ay uga qayb qaadanayaan nabadda iyo horumarka dalka, dhallinyaraduna ay markasta yihiin kuwa badbaadiya waddankooda.
Ciyaalka annagaan dhalnay waxay nagu xasuusan karno ee dhihi karaan aabbaheena waxaan ku xasuusanaa wuxuu ka mid ahay dadkii dalkan usoo halgamay. Waa inaan maanta u istaagnaa. Sababta waxay tahay, marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa arkaysaa meel bulsho ay joogto wiil dhalinyaro ama qof inta lagu dilo, qofkii dilan oo iska lugayhayo. Taas waxaa waajib ah qof walba oo dhallinyaro ah, maahan qofkii inuu cabsado, qof walba oo dhallinyaro ah waajibaada ka saaran.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ah nin waaya arag ah oo taariikh badan haya iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay ugu dambeyn dadaalkii nafhurnimada lahaa ee ay 13-kii dhallinyaro ee SYL kusoo bixiyeen in la iska qaado heeryadii gumaystaha iyo sidoo kale kaalinta wax ku oolka ah ee looga baahan yahay xilligan in dhallinyarada ay uga qayb qaataan isbedelada ka socda dalkooda.
SYC, Somali Youth Club, 13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha. Aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaas. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan.
Keliya dhalinyar maana meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen. Gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ee se maxaa la yirahdaa movementkan wadan. Maantana fala asif aqoon fiicanaa jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan aniga.
1943-dii 15-ka bishii May ayay ururka SYL oo markii hore la oran jiray SYC ku midoobeen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo uu hadafkoodu ahaa sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystihii diirka caddaa ee reer Yurub, kuwaasoo jariimo badan iyo hagardaamo ku samayn jiray dadkeennii Soomaaliyeed ee xilligaasi. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.